Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Camden Parent Group dhammaantii waa ina salaamay. Qofka idinla hadlaya waa Khadiijo ama Munasa ii taqaanaan, Xaliima Sheekh Foundation. Walaalayaal, oo arrin muhiim ah oo cabsi leh baa idinla share gareynaya. Hadda gabadha saaxiibanaha isoo wacday, xadiiqadan isla fadhiisanaa, xadiiqad gadaasheeda ah oo Taleyka la yiraahdo. Waxay tiri group wiilal cadaana imaadeen. Gabadha waa Suudaaniyad, hal wiil Suudaaniya meesha keensataa. Waxay tiri wiilkee banooniga meeshuu ku ciyaaraya tiri iyo dhalinyar wiilal kaloo cadaana joogeen. Groupkii 15 jir, 12 jir, adig group-a wiilkii ay wareysto. Marka wiilka waa wiil oo autism ah laakiin hadlaayo oo maasha Allah. Wuxuu ku dhahan, "Xagee ka timid?" Wuxuu ku dhahay wiilka, "Suudaaniyan ah aniga." Ma aynan aaminin. Waxay tiri mid kamid oo 15 jir ah ii imaaday, anaa soo hubinayo yiri, sug. Oo ii imaaday, wuxuu igu yiri, "Xagee ka timid? Mar wadankee ka timid?" Markaas waxaan ku yiri tiri, "Suudaan." Anigoo yaaban, arrintaana way la socotaa, ninkii Soomaaliga ahoo MP-ga dilay iyo waxa dhanna way la socotaa. Waan yaabay ay tiri, anigoo dhahay, maxaa ninkan uu ku weydiina wiilkan? Wuu tagay groupka kale xagga taagan oo la hadlayaa ay tiri, waa ujeedaa. Wuxuu ku leeyahay, "Wiilka Suudaani waaye, anaa waa idiin sheega, he's not Somali." Wuxuu ku murmaa ee uu ka qancinaa inuuna wiilkaas Soomaali uunan ahayn. Yacni dad u soo baxay inay wiilkaas Soomaali waxaam gareeyaan oo raadinaya, target gareynaya, waa ma fahan. Gabadhi waxay tiri naxdin, muran, "Wiilka Suudaani waaye, anaa kuu sheegaya, Soomaali ma ahan." Ay hooyadiis waa la hadlay, Suudaani ma ah. Wiilashu waxay tiri subxaan Allah, waxay damacsanaayeen iyo siday u hadlayay iyo siday aniga interviewga ii gelin, "Suudaani baa tahay." Wiilkana kuwa halkaasay kusoo weydiiyeen. Marka waalidiinta qolka ku jira, arrinta ninka la dilay waa xasaasi, khatarteeday leedahay. Ilmihiina la ilaaliya, group ha la isku raaco. Ma aragtay, dadkaa way dhaarsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala shartooda ha naga xijaabo. Laakiin waxaa idila share gareynayay casekaas. Gabadha ayadoo jaraynaysa ay soo wacday, waxay tiri, "Khadiija, meeshaan maanta waxaan ka arkay naxdin bay lahayd, arrintan waa la socotaa, bal iga gaarsii waalidiinta Soomaalida ah. Nimankaas niman waxay ahaayeen," tiri, "wax damacsanaayeen wiilal 15 jir ah." Marka yaana ina ku dheeraanine, hala is ilaaliyo. Arrintan waa arrin xasaasi ah, khatarteeda ayna leedahay. Group group iyo ma aragtay, hala isku raaco.